Waxaa dhacday wiilaa xidhiir lahay, mogtahay.
Waa gartay.
Bufiyo ruufuu soo dhahay, walaalow, Yurubtanuu joogay weliba oo qarinaa meesha jooga wiilku intaas ka xumaada.
Norway, Norway soo Fakatay Norway, Norway, Norway way soo fakatay wad.
Haa, way soo fakatay. Kadib waxaa dhacday bifiyo ruuf dhaha habartiisuu baray. Aniga dee meeshan aniga hooyaday ma bari karo, mogtahay. Xoogaa xaggan waa waxaad wadaa waxayba iigu odhanaya, mogtahay.
Si fiican.
Anigana 2 san iyo waxa markaa adi sanad bilaadlay, maalin maalmaa kamid ah hooyaday la yar hadlay. Adi hooyaday waa yar reer magaal, waa la yar sheekaystay, waa baray. Habeenaasi horta galabtii hadda ayaa sii wada hadalay, habeenkii laysoo wacay, waa ku boofsiyey islaantii Rabadaan ahayd. Xariifkii walaala wixii igu sameeyey, moogtahay, wallaahi qofka bila'aadanka asxaan ha u gelin weligaa yaala, qof bila'aadan asxaan ha u gelin, moogtahay.
Waxaa la yidhi khayr ha falin, shari kuuma imaateen.
Hadda aniga khayrkii waaba alxamdulilah, anaaba wax faa'iideey, isagoo xumuu faa'iidinay ee fiiriyo. Faaraxyaal badan baa duubana. Waxaa dhacday in khayr ha falin adi qofku wuxuu kuu sameeyey maha micnaheedu inay kuu muuqdaan. Waqtigaagii badnaa baa gelisay, waqti badan iskuulka wallaahi markaa dhigan jiray. Ani horta waa necebay qofka inaa lacag weydiisto. Horta walaal waa waxaan isdhahaa qofka wuxuu ku odhanaa adna dee wax keen oo iska sii cararaa, dee waa ka dhacaa, mogti.
Oo ah hoo dhash.
Anina miskiina iska ahaa. Marka adi lacagaa laysoo diray maalintii koowaad, waa layska kay dhaadhiciyey.
Dumarkay kusoo xarageliyaan.
Haa, waxaas waa lagugu soo xerogelin lahaa wallaahi bila. Ani waa ku fahmay, waa wada hadlaynay. Ani walaashay baa dee sirta u dhiiban jiro, mogta, hooyaday waxuma sheegi jirin.
Waa garay.
Niyo maalinkii waxaa igu dhacday bishii sagaalaad 17-keedii, wiilka waxaa isbaranay 2022-kii, isagaana xiriirka isoo bandhigtay. Ani marka hore xiriirba ma rabin, ciyaal iskuulaaska qofkii arkaba dhac waa iskala sheekaysan jiray. Qof ilaah muwaada burcid waa u sheekeynaa, beenaa ku akrinaa, waa iska tegi jira. Aniga wallii bilay ka tahay inaan qof daacad u noqdo, weligii ma arag qof aan kana daacad u noqday. Walaalo wax iska sameeyey, adiisu kusoo duulay 19-kii 17-keedii.
Waa gartay.
Maalin dhaweyd waxaa sameeyey, walaahi wax badanaa kasoo boodbooday, laakiin inaa faamilkaygu daawadana ka cabsadaa, mogta.
Waa gartay.
Marka fiiri, markii la imaaday ani waa iska aamusay. Rabadaan 10-keedii baa maalin dambe ayaan wacay walaashii.
Waa gartay.
Marka ani mogtay ninkan waxaa de WhatsAppkiisa screenshot ka haystay, isna kayga uu haystay, mogtay. Waxaa laysku waxba layskuma reeban meesha.
Waa gartay.
Luuqaa galay, waa la hadlay, xaaladda ka sheekeeyaye. Ani beenaa lai sheegay, ani waa cadhoodo de, qof cadhoodo waa iska fahmi kartaa, meel walba block-gaa ka saaray. Aniyo markii dambe way la yar xumaato, waxaan dhahay niyo wax kastaa way dhaceen, block-ti ka qaad wiilka, wixii baa ka wada qaaday, anigana isba kumuu saarin, wax walba da wuu xidhay. Laakiin okay baa ku dhahay, inantii waa wacay, isla hadalnay, adi Muqdisho joogtaa, adi dumaashihii saasaa dhacday baa ku dhahay. Waxay ku tiraahdaa baayoy, adii saa u shakiday waad ku saxnayd. Arafadii ma isla hadlayseen? Haa abaay, arafadii waa isla hadlaynay, waa ku waaba isla iidnay. Khamkhamtayda xagga hore aheed adi burciidaa fahmaye ree magaale.
Aad iyo aad.
Walaalo, 20 beri gabadha laysma shukaansanayn, dhac faamilkiisa aheed waa kaa boorsooyinka.
Afaarahaas qaraaba kiilaa la dhahaa, qof qof waaye.
Walaalo, taasaa igu dhacday de, burciido kugu dhacday, kaa dhacday, ma maqashay?
Aad iyo aad.
Allah aboowe, waxaa igu dhacay walaahi bilaahi talamaadaa ogba imanka koomanka soo noolaaday waa arkaysaaye. Ani xataa waa isku istaraysayba, gabadhii oo taleefonka iga qabatay, walaal ninka waa isqabnaa unbay igu tiri. Waxaa kaaga daranay gabadhii oo lala joogo barqadaa laysoo wacaa inuu jawigiisu bedelay, anu waan arkaa. Walaashay waa u sheegay, waxay ku tiraahday qofkan Afrika yimaado uu kaa qarsanayaa noloshiisii. Xamdiyey, adi qiimo isku yeel abaayo, qofkan iska dhaaf hadalkiisa.
Waa gartay.
Ani waaye walaashay wallahi waa maqlay xataa wallahi markii dambe adi sanadkii dhammaaday anaaba isku qajilay. Waxaa dhahay niyo qof yahay mawaalanta adi horta xagee u socotaa hadde xisaabtan walaalo maa guursatay soo banaankaa miidaan kala joogin.
Si fiican.
Maadaa faa'iido ku qabin, isagaa faa'iido kugu qabo? Waa maya, labadiina waxba isku miidaan qabin, 2 sanaa wada hadlayseen.
Laakiin horta sheekada sare, kuwiina qajilaad aanan fahmaynin, qajilaad xishoodaa laga wadaa. Kuwa maqaayada ay daawanayo Soomaaliga ku yariyo luuqada hodanka ahayn, anu waxaan luuqa hodanka oo luuqada lahjad walba iyo erey walba fahmaya.